Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana inaka anta alcaziizu alxakiim. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Axibatii fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa qadar daqaa'iqa inaan kor istaago insha Allahu tacaala fadliga iyo darajada iyo yani galladda ay leedahay salaada subax. Waxaana soo aroorinaynaa insha Allahu tacaala ilaa afar qodob insha Allah iyo axaadiistii ku sugan ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalama laga wariyey. Qodobka koowaad, axibatii fillah, waxaan leenahay salaada subax qofka tukada, rag iyo dumarba, iyo salaada cishaa labadaba, Nebiga sala Allahu calayhi wasalama waxaa ka sugan yani xadiidkii caanka ahaa ee uu leeyahay: "Bashir almashaa'iina fi dhulami binnuuri taami yowma alqiyaama." Marka waxaa laga helayaa yani nuur dhammaystiran ayaa laga helayaa oo maaragtay salaada subax qofka tukada, maadaama qofka mugdiga soconaya ee maaragtay gudaya ee salaada u socda inuu soo tukado uu Allah subxaanahu watacaala nuurkaa siin doono. Waxa weeyaan waa deeq iyo maaragtay fadli aada u weyn. "Yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim," buu Allah subxaanahu watacaala leeyahay. Maalinta aad arkaysid yani mu'miniinta hortooda iyo gadaashooda yani asagoo uu nuurkooda uu socdo oo uu sabaynayo oo Allah subxaanahu watacaala ugu bushaaraynayo. Marka nuurka dhammayska tiran cidda helaysaa waa ahlu salaati subx, ahlu salaati alfajr weeyaan. Qodobka labaad insha Allahu tacaala, salaada subax qofka tukada waxa uu yani la mid yahay sidii qof habeenkii oo dhan taagnaa oo salaad u taagnaa, qiyaamuleyl u taagnaa, Allah baryayey, Allah subxaanahu watacaala gacmaha u hoorsanayey. Nabiga sal lay slam waxaa ka sugan inuu leeyahay: "Man salla alcishaaa fi jamaaca fakaanama qaama nisfa alleyl." Qofka salaada jamaaca, yani salaada cishe ku tukada, yani jamaaca ku tukada, waxa uu la mid yahay sidii qof taagan habeenka barkii. "Waman salla alfajra fi jamaacatin fakaanama qaama alleyla kulah." Qofka salaada fajar ku tukada, yani jamaaca ku tukadana, wuxuu la mid yahay sidii qof habeenkii oo dhan taagnaa. Bal adigu filo oo yani ka fikir, habeenkii hadda waxaa laga yaabaa inay ku jirto 12 saacadood, yani meesha aan joogna ee Maraykanka, ama ka badanba inay ku jirto oo saacadood. Adoo intaas oo dhan salaad u taagnaa, Allah baryayey, ooyayey, rukuucayey, sujuudayey, yacni ajarka ay leedahay waad filan kartaa, qof waliba waa filan karaa, wuuna garan karaa. Sidoo kale qodobka saddexaad aan u gudbaynaa waxaa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala magangelyo iyo amni iyo amniyaad baad ku noolaanaysaa yani maalintaadaas markaad salaada subax aad tukato. Nabiga sal alla alay slam baa ka sugan inuu leeyahay: "Man salla albardayni fahuwa fii dimmati illaah." Qofka yani labada yani xilli ee qaboobaha aad tukada waxa uu ku sugan yahay Allah subxaanahu watacaala magangelyadiisa. Shaydaan baad ka magan gelaysaa, shar baad ka magan gelaysaa, dhibaataad ka magan gelaysaa, wax kasta oo maaragtay shar ah oo qofka xumeeya ayaa maaragtay qofka uu ka magan gelayaa oo Allah uu ka magangelinaya subxaanahu watacaala. Bardeynkana waxay culimmadu ku sheegeen inay tahay salaada subax iyo salaada casar. Nabiga sala Allah alay wasalam, qodobka afraad, salaada subax way ku culus tahay qofka munaafiqa ah, laakiin hadduu ogaan lahaa khayrka iyo maaragtay iyo wanaagga ku jira baa Nabiga sal alla alay slam ka sugan xadiis uu leeyahay in uu maaragtay xitaa hadduu awoodo inuu gurguurto uu usoo gurguuran lahaa. Nabiga sal lay slam xadiiska wuxuu ku leeyahay: "Ina asqala salaatin cala almunaafiqiina salaatu alcishaai wa salaatu alfajr, walow yaclamuuna ma fiihima la atowhuma walow xabwan." Nabiga sal ly slam xadiidka wuxuu ku leeyahay yani salaada ugu culayska badan dadka munaafiqiinta ah oo Allah subxaanahu watacaala yani hypocrisyga iyo maaragtay nifaaqa u sameeyey waxa weeyaan waa salaada cishe iyo salaada subax. Laakiin hadday ogaan lahaayeen labadaas salaadood khayr iyo barwaaqo iyo barako iyo waxa wanaag ku duugan, way iman lahaayeen xitaa ayagoo gurguuranaya. Midka u dambeeya aan ku daraya waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala malaa'igtiisa ayaa isbedesha xilligaas maaragtay ujuurtii iyo khayrkii iyo wanaaggii qofka saxiifadiisa lagu qorayay ama xumaantii iyo shartii saxiifadiisa lagu qorayay bay malaa'igta la kala wareegtaa. "Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar." Yani xilligay iskala bedelaan, yani shiftigii dhammaado waa xilligaas. Marka waxaa la rabaa qofka muslimka hadduu isagoo iska hurda oo maaragtay sariirtiisa iska hurda, yani ay salaadii ka baxdo, ay ka dhammaato, dee maaragtay wanaag kama helayo meeshaas. Laakiin haddii isagoo salaadii tukaday, tasbiixsaday, qur-aankii akhristay, Ilaahay subxaanahu watacaala usoo jeeday, waxaa yacni ay malaa'igti qaadaysaa khayrkaas oo Allah subxaanahu watacaala ay gaadhsiinaysaa. Intaasaan rabaa inaan idiin dardaarmo insha Allahu tacala, in lagu soo dadaalo salaada subax, in maaragtay qofka iska jawalkiisa uu gashado, inuu hore u seexdo, yani si uu usoo kaco dee.
Yani oo uuna maaragtay habeenkii uuna soo jeedka uuna ku badanin, insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, dibtum wadaaba sacyukum.